Mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International ayaa habeenkii xalay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ku qabtay munaasabad saddex ujeedo isugu jirtay oo ahayd guddoonsiinta shahaadooyin arday dhammaystay maamulka iyo maareynta isbitaalada, dhiirigelinta ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Horn oo qeyb lixaale ka qaatay, islamarkaasina wakhtigan ka mid ah barnaamijka Shaqo Qaran oo shahaadooyin la guddoonsiiyey, abaalmarinta ardaydii ugu dhibcaha sarraysay ee fasalada iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn oo iyagna lagu abaalmariyey scholarship, iyo sidoo kale xogsiinta ardayda sanadkan dhammaystay dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka kala duwan ee jaamacadda Horn, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Horn International, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxuna uu faahfaahiyey.
Waxay dhammaantood idinku soo dhoweynayaan, gaar ahaan dhallinyarta ka soo qalinjibisay secondary-ga ee sugaya keliya imtixaanku inuu soo baxo. Aad bay jaamacaddu idiin soo dhoweynaysaa. Fariinta halkan jaamacaddu maanta ka gudbinaysana waxaan rajaynayaa in aad si fiican oo dhugle aad u dhegaysan doontaan. Jaamacadda Horn waxay ahayd jaamacaddii labaad ee xagga caafimaadka. Waxaa ka horreysay xagga caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaa ka horreysay jaamacadda Camuud. Waxaanu ku bilownay kuliyado kala duwan. Hadda waxaa jira kuliyadda public healthka, kuliyadda nursingka, kuliyadda midwiferyga, kuliyadda laboratoryga, kuliyadda nutritionka. Sidoo kale waxaa hadda la bilaabay kuliyadaha medicineka, pharmacyga iyo kuliyado kale oo artsa sida political science-ka, human resource management and leadershipka, dibloomooyin kala duwan. Kuliyaduhu kolley imikadan lafteeda kuwii hore iyo kuwa dambeba aad bay u badan yihiin. Waxaana insha Allahu rajeynaya inaad ka dooran doontaan qaybo kala duwan. Jaamacaddu markasta waxay furtaa kuliyado kala duwan oo aan rajaynayno in dhallinyartu marka ay soo qalinjabiyaan ay ku heli doonaan fursad shaqo. Jaamacaddu waxay leedahay macallimiin aad u tayo leh. Sidoo kale jaamacaddu dhowaan 2 sano ka hor, sanad iyo badh ka hor, waxay samaysay cusbitaal u khaasa, cusbitaalkaasoo lagu qalabeeyey qalab aad u casriya, shaqaale aad u tayo leh iyo dhakhaatiir aad u senior in ay joogaan. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarta cusub, weliba isagoo cusbitaalku aad u istaagay, ay la kowsan doonaan ama ay la kulmi doonaan, hadday tahay kuwii hore u qalinjabiyey, gaar ahaan kuwa maanta halkan nala jooga ee Shaqo Qaran. Iyaga laftoodu waxay ku dhiiradeen in ay national serviceka ay qayb ka ahaadaan, isla markaa xirfadooda iyo aqoontooda iyo awooddoodaba ay kaga muuqdaan dhalinyartii kala duwaneed ee gobolka tegaysay.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Horn, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda qaybaha kala duwan, hadday noqoto ardayda caawa halkan lagu abaalmarinaya ahayd ardaydii scholarka jaamacadda, hadday noqoto ardaydii baranaysay hospital managementiga, iyo haddii ay noqoto ardaydii door libaaxla ka soo qaadatay, maad garanaysaa, Shaqo Qaran, barnaamijkii Shaqo Qaran. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa ardayda sanadkan dhammaysanaysa ama sanadkan u diyaargaroonaysa waxbarashada dugsiyada sare heer jaamacadeed. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Horn.
Call up all secondary school students to come us to visit us in order to train, provide the best opportunities that we are going to give. Those who teach in the Horn International University are committed to provide for our students.
Yeeshee haddana maaragtay qayb ka mida noloshooda maadaama ay kor u qaadeen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, siina wada insha Allah, iskuna daya inaad maaragtay waxa aad barateen ficil u beddeshaan ood ugu adeegtaan bulshadiina. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa dhalinyarta isxilqaantay ee maaragtay qarankooda howlaha ka socda maaragtay iyaguna ka qayb qaatay.
Wasaarad ahaan markaan aragno ardayda noocaas ee sharafta noocaas leh, dee farxaddaa naga badan. Waxaa laga yaabaa caawa inaan seexan waayaba farxad darteed. Marka waxaan leeyahay ha la dadaalo.
Ardayda kale ee runtii halkan shahaadooyinka laga guddoonsiinayey iyagana waxaan leeyahay hambalyo, Allah inagu anfaco, halkaa ka sii wada dadaalka.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ardayda Shaqo Qaran. Runtii waxaan leeyahay dadaal baad muujiseen, tayadii iyo waxa weeyaan juhdigii layni gelayna runtii waad muujiseen.
In muddadii aan ku guda jirnay qaadashada iyo dhigashada casharada la xiriira maamulkaasi ay inoogu socdeen si runtii qiimo badan, qaayo badan, aan halkaa kala kulannay macallimiin aad iyo aad heegan ugu ah.
Gudoomiyaha boardka jaamacadda Horn International, Marwo Bahje Cumar Maxamed, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, oo munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Saddex qodob un bay ahayd muhiimiyadda ugu weyn aan ka hadlaynay. Waxay ahayd uun ardayda hospital managementiga dhammaysay inaanu xafladooda halkan usoo joogsanno. Waxaa ku xigay tiimkii Shaqo Qaran oo ahaa role weyn ka ciyaaray imtixaanaadkii Somalilandka, iyo in la guddoonsiiyo scholarshipkii ardaydii scholarshipka ay lahaayeen sidii awalba caadada inoo ahayd. Dhammaantood waxaan leeyahay, anoon marka iyaga laftarkooda kala reebayn, hambalyo. Ardaydii iyagu secondaryada inooga yimid ee inoo soo casuunaana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Anu hal qodob un baan ka hadli doonaa. Halka qodob wuxuu noqon doonaa un isbitaalka Geeska Afrika. Waxa weeyaan isbitaal uu khaas u leeyahay ardayda jaamacadda Horn. Wuxuu bixinayaa programyo aad u kala duwan. Waxaana rajaynayaa xilli aan xilligan ahayn in programkiisana aynu isla heli doono ood arki doontaan programyada uu bixinayo.
Jaamacaddan tayo badan bay leedahay. Caafimaad ahaanna de waabaad aragtaanoo jaamacadda gaadhay inay hosbitaal yeelato. Waad garan kartaan hankeyga iyo halku gaadhsiisan yahay. Waxaad garan kartaan ardayda u sarreysa ee Shaqo Qaran ee imtixaanka lagu soo kala baxay baa tusaale inoo ah. Jaamacaddan aad baan u hambalyaynayaa, Maxamedna aad baan u hambalyaynayaa, tiimka la shaqeeya dhammaantii hambalyaan idin leeyahay. Idinkana si gaara oo kaliya laabaan idiin hambalyaynaya.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.